Dab geesta khasaare hantiyadeed ayaa waxa uu ka kacay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xasan Salaad Saxafi ayaa warbixinta warkan inooga soo diray magaalada Afgooye.
Xilli degmada Afgooye ay ka da'ayaan roobabka xilliga dayrta, waxaa saakay abaare 3dii saac subaxnimo waxa uu dab xoog leh uu ka kacay guri ka mid ah guryaha ku yaala xaafad ka mid ah degmada Afgooye. Kan ayaa ka dhashay, sida ay sheegeen reerka guriga uu ka gubtay, koronto ku jirtay guriga. Dabka ayaa gaaray qaybo ka mid a guryo kale oo ku yaalay hareeraha gurigan. Dabka ayaa geystay khasaare hantiyadeed, waxaa baaba'ay gebi ahaanba gurigan iyo weliba dukaan ku dhex yiilay, iyadoo aysan jirin wax khasaare nafeed oo soo gaaray dadkii ku noolaa gurigan. Waa kuwan qaar ka mid a dadweynaha oo ka warbixinaya sida uu xaalku noqday.
Wuxuu ka bilowday koronto oo la fiirsanayo TV, kadibna wuxuu u geystay, waa ujeedaa, dhibaato fara badan inay saameysay xaafadda, siiba zaa'id gurigan uu yahay. Ilaahay laakiin maanta meed lagama aana qaadin, laakiin hanti waa ku gubatay. Dhex jiifay ciyaalaa dhex jooga, qoyskaa dhex jooga, duqwaayeelaa dhex jiiftay. Gurmad xaafadii, dhallinyartii iyo dadkii deegaanka u soo gurmaday, laakiin wax maamul degmada oo soo gurmada ma aana ka arkin. Kadna caawinaad lagama helin, maamulka degmadana caawinaad lagama helin.
Oo guryaha mataqaanaa sidan oo kale hadday dhacdo in si ka liidataba islaamnima laisugu gurmado. Ilaahayna aakhira waa idinla xisaabtamaya. Ilaahay aan laga cabsado, Allah u toobadkeenno, Allah aan u toobadkeenno, aan isku duubanno. 30 sano ayay masaajidada haysataa.
Halkan waxaan u nimid musiibo ka dhacday xaafad ka mid ah degmada Afgooye, midaasoo ah dab ka kacay xaafad ku yaalla, guri ku yaalla degmada Afgooye. Musiibadaas oo musiibo rabbaani ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay ummaddiisana oo ku imtixaano. Jacayl qof u qabo ama nacayb qof u qabo musiibo ugu marido. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkuu jecel yahay ayuu imtixaanaa. Idan waxaan sugnay halkan inaan musiibadaas u gurmano. Dadkan ujeedaan meesha ka muuqdo waxay aad isugu soo gurma masaa'ibta meesha ka dhacaya magaalada. Waxaa ogtihiin degmada Afgooye dhowr jeer waxaa soo laabay dabkan faraha badan ee magaalada aafeeyey. Waxaan aragnaa marka inay isu gurmadaan dadka masaakiinta iyo dhallinyarta, inay isu soo gurmadaan, laakiin dadkii ganacsatada ahaa iyo shirkadihii iyo dadkii dhan wax gurmada magaaladii dhan oo magaalo weyn ah, ganacsigeedana la yaqaano, meel istiraatiiji ku taalo, wax gurmada ma hayno, wax dabdamis ma yaalaan, cid soo gurmanaysa malaha. Dhallinyartii ayaa isu soo gurmadeen, iskoolada ayaa isu soo gurmadeen, xaafadda insha Allahu tacala way ku mahadsan yihiin inta soo gurmatay. Waxaan sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool degmada Afgooye, inay isu tashtaan, ay samaystaan hay-adaha, shirkadaha iyo dadka ganacsatada Ilaahay wax siiyey inay ka doontaan dabdamis si masaa'ibta markay dhacdo in loogu gurmado.
Degmada Afgooye waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu horumarsan degmooyinka Shabeellada Hoose. Uu dab ka kaco qaybo ka mid ah degmadana waxaa soo gurmada dadweynaha oo aan wax dabdemis ah oo ka howlgala, kuwaasi oo ay sameeyeen ganacsatada iyo maamulka degmadaba.
Dabkani ka kacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose aysan lahayn wax gaari dabdamis ah oo ka howlgala. Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, Afgooye.